Musqushan aad gashay soo flush garee. Waan soo iloobay buu I forget, sorry. Hadihi musiiba, musiiba. Nin 20 jir ah oo waalidkeeda isku haystaa, ma aragteen, war musqusha soo flush garee, ama gabadh 18 jir, toddobiyo weli ma qaangaarin le moogta, 18 jir bay sugaysaa inay ku qaangaarto. Soo arki maysa. Subxaan Allah, kullu dalik waxaa sabab u ah diin la'aanta iyo dhibaatada jirta iyo mashaakilka jira. Soo arki maysa. Iyo nin weyn oo aabihii kule 14 jir markuu guriga soo galo soo ka maqan, aabo candy may wadaa candy. 16 jirkii geela eegi jiray ee magara cadowga celin jiray ee ma garanaysaa wax lagu aamini jiraa, maanta waxa uu leeyahay aabaha candy may wadaa iyo dukaanka laguma aaminay lumi iyo ilmihii baan daba ordaya, daba cararaya. Waa 17 jir gar leh wuu daba socdaa, waa lumayaa buu le, waa ilaalinaya. Haadihi masaa'ibka dhacday ayuha alikhwa. Nin baan kula kulmay magaalada San Diego la yidhaahdo, nin dhalinyaro ah oo waddanka dhawaan soo galay, aad u fariida. Markaa waan is waraysanay, waxa uu igu yidhi ninkaas qise cajiib uu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa baa waa nin aad u caqli badan, waddanka dhawaan buu yimid, college iyo school buu dhigtaa. Marka dadaalkiisaan la yaabay, waan is waraysanay. Wuxuu yidhi 16 jir ah ayaan gabadh doonay baa uu yidhi. Gabadh inaan guursadaan doonay, 16 jir baan. Sideed ku doontay? Wuxuu yidhi hooyadii meel baadiyaa deganay, islaantii hooye ahayd baan ka kari waayey buu yidhi, baadiyahan ka kaalay oo magaalo soo degay. Waan u fikiray baa yidhi. Maxaad ugu fikirtay? Waxaan ugu fikirtaa baadiyaha ugu tago inaan gabadh guursado, gabadha markaan guursado inaan reerka gabadhaa dejiyo, islaantana inaan magaalada soo geliyo. Waa 16 years old baasaa ku waana sameeyey baa. Gabadhii buna qabaa hadda. Waa 16 jir, haddana 20 jir baa musqusha flush gareeda lagu haysta. Soo arki maysid. Marka wax badan iyo xisaabaad badan baa u baahan dib inaan u muraajacayno. Wax kastana waxay ku xidhan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in dib runtii loogu noqdo. Ayuha alikhwa, masaa'ilka aan rabno inaan saxno waxaa ka mid ah islaaxu dunya manuutun biislaaxi alaakhira. Waxaa beriguna naga dhaadhiciyey oo khuraafaad ahaa qofkii rabo inay ma garanaysaa adduunya u hagaagto, adduunyadaa lagu ordaa oo lagu cararaa. Adduunya ma rabta inaad meel gaadhin, diglee maantoo leey, halkan tag, iskuul ka bax, jaamacad ka bax, halkan orod, maxaykan samee, magac weyn baad heli, future iyo mustaqbal baa la dhisaya. He graduated from the university and he received a master's degree and by that way he built his future. Khuraafaad wey, waxba kama jiraan, khuraafaad. Master buu soo qaatay, PhD buu soo qaatay, khamri buu cabaya, akhlaaq male, waddan ma xasuusto, aabihii ma xasuusto, hooyadii ma xasuusto, wuxuu ka warhayaa ma jirto. Beertuu ku jira, beerta yidhahda, beertuu dhex fadhiya. Ilaahayna ka badan taas, ka badan taas meeshaba kuma jirta, Ilahay ma xasuusanayo. Marka futureka mustaqbalka u dhisay aaw, futureka mustaqbalka u dhisay aaw? Ayuha alikhwa, qofka future mustaqbal dhisa qofka Ilaahay ku xidhan. Qofkaasa markuu PhD kuu soo qaato, inuu college kaaga soo baxo, inuu jaamacad kaaga soo baxo, ummadiisana anfici, dadkiisana anfacaya. Marka masaa'ilka intay goori goor tahay, wixii qaldamay way qaldameen, hadda aynu saxno, dib u saxno. Dadka maanta badbaaday waa dadkii waxyaabaha ka faa'iidaystay ee carruurtooda diin kula dadaalay, juhdi badan ku bixiyey, maanta marka khayr iyo wanaag bay maanta ku sugan yihiin. Dadkii howlaha dayacay ee diyaac ku sameeyeyna maanta way ka shallaynayaan. Marka adduunyadoo hagaagta, adduunyada laguma hagaajiyo adduunyadana daba cararo, taas waa been. Adduunya waxaa lagu hagaajiyaa aakhiro oo la islaaxiyo horta, biislaaxi alaakhira, inaad aakhiro islaaxisid ood aakhiro ku dadaashid bay adduunyada kugu hagaagi, ood xoolaha ku hagaagayaan, islaamtaada ku hagaagi, carruurtaada ku hagaagi, adduun oo dhan ku hagaagi. Weligaaba haddaad magala vacation ku jira carruurta kula meel aad geysid ood masaajid ba aanad ku xidhin ood lacagaha ku isbandhigelisaan, baddan ku ciyaaraynaa, meeshan aan tegaynaa, ku koraan sidaa, marka dambe waxaa laga yaabaa inay wax ku taraan iska dhaafin, naxdintooda iyo dhibaatadooda wadnuhu inuu ku kala goo. Maalinba waxaa laga soo sheegay, wallahi alcadiim, waxaan goobjoog u ahaa islaan jaarkayga ayaa ilmo yaro ayay u tahay oo ma garanaysaa ay soo korsatay baa dad baa la iskaga soo daray waddankan. Dadkii lagu soo daray guri bay kaga guureen, kaga tegeen, iskaga tegeen, iskaga carareen. Soomaalida dad aad u cajiibaa jirta. Soo arki maysid. Ilmihii islaantii baa si loo waday loo keenay, islaantii baa korsatay, mudday haysay. Dee islaan ayeeya ah, tarbiyana waxba kama fahansana, waddankana waa joogtaa, ma shaqaysan karto, heeseedaasay qaadataa, iyadu way soo korisay, cuntay siin jirtay, way kula soo dadaashay. Ilmihii waa koroo saas iskaga weynaaday, nin weyn buu noqday, jaar baan nahay magaalada hadda aan joogay. Soo arki maysid. Habeen kasta waa yimaadaa isagoo dhalo wata, maashii markuu talaajadu gashada. Islaantii iyada lafteedu dagaal ku bilaaba, mashaakilaad, dhibaato. Markii dambe islaantii markii kadeedatay, habeen kasta way soo jeeday. Maxaa ku soo jeeday? Ilmihii baan sugayaa inuu yimaado, midka noocaasa weli waa waalid weye inuu soo hoydo, saasay u taagantahay naxdin. Markii naxdintii ka fara badatay, habeen habeenada ka mid ah ku tiri, inkaara kugu dhacde, waad ikadeedee, waxay ii wanaagsanaan lahaa in lai kaa soo sheego adoo dhintay oon kaa raaxaysto.
Usbuuc ka bacdiba waa la dilay. Telefoon baa soo dhacay, waa ninkii imaamka masaajidka agtiisa lagu dilay, waa lagu toogtay, lagu shuutay, ninkii waa la dilay, maydkiisaa meesha ka qaaday. Hada wasalaam. Qofka haddaanan diin barin oo diin laawo yahay, ayuha alikhwa, dhibaato weyn baa dhacaysa. Marka waan ujeednaayo waddanka inaan joogno waan jecelnahay, bal waddanka iskaba jooga haddaad rabtiin, guryana ka iibsa haddaad rabtiin, soo arki maysid. Laakiin carruuriheenna diin barta oo ku dadaala, carruuriheen diin bara. Fursado fara badan baa jira, jaanisyo fara badan baa jira, waxyaaba badan baa. Qofku xitaa ilmihiisa intuu kaxeeyo 2 sano meel geeyo, wax soo baro, waa soo ceshan karaa hadduu rabo. Intaad wax soo siiso, wax soo bilowdido, 2 sano soo barto, waa soo celin kartaa haddana. Soo arki maysid, waa masalo kuu banaan. Haddii aanad hawshaa diyaar u ahayn ama aanad ahayn, masaajidda ka faa'iidayso, masaajidku soo xid. Wax yare maantaan hayna sabtiga axadda wuxuu lama haye, intaas iyada ku seegin. Intaas hadday ku seegto, xageed u socotaa? Xageed tegaysaa? Isbeddelkaad rabteen maa waxaad ka rajaynaysaa muxuu yahay? Oo waxaad moodaysaa ilmihii Soomaaliya joogay geedaha iyo gidaarada iyo ciidda iyo dhagaxaanta iyo ay tarbiyeyn jireen. Weligaa nin intuu aabihii lasoo fadhiistay ma jiraa uu ku yidhi tawxiidkaan ku barayaa, tawxiidka waxaasaa buriya arrintaas? Nin ma jira nin saa waalidku ku sameeyey? Ma jiraa nin intuu aabihii u yeedhay uu ku yidhi laa ilaha illa baan ku sharaxaya Soomaaliya oo nin weyn? Ma jira? Ma jira? Ma fadhiya caawa? Ma jiro. Tawxiid cidi qofka islaamnimuu ku dhashay, geedahaas iyo hawadaasuu diinta ka cabay oo caqiidada saafigaa uu ka qaadanayay, bii'adaasuu ku tarbiyoobay. Alinsaanu ibnu bii'atihi baa hore loo yidhi. Insaanku waa ina bulsho, kolba bulshada uu ku noolaya sida u fikirto unbuu u fikiraa. Marka insha Allahu tacala waxaan walaalayaal haddaan isbeddel rabno, waxaa la rabaa islaaxu dunya manuutun biislaaxi alaakhira. Adduunyada islaaxeedu waxa uu ku xidhan yahay aakhiro inaynu islaaxino. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam waxau lahaa: man kaanat alaakhiratu hamahu, qofkii aakhiro hamigiisa tahay, jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala hodantinimadiisa qalbiguu yeelaya, qalbiga hodantinimada ugu gelin. Wa jamaca lahu shamlahu, arrimihiisana waa loo soo ururin, howlaha waa lagu soo ururin. Waatathu dunya wahiya raagiba, adduunyadana way ku imani iyadoo ku jecel. Waman kaanat iddunya hamahu, qofka adduunyadu ay hamigiisa noqotay, jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi, halkaasaa lagu keenay. Haddii adduunyada hamigaaga noqoto, gaajada halkaasaa lagu soo dhigi. Soo aatimaysid. Wafaraqa calayhi shamlahu, shamligaaga iyo waxaa oo dhanna waa la kala geey, waxba ku hagaagi maaya. Midaa wuxuu odhanaya bishii intaasaan sameeya, waxba ma haysto. Wuxuu sameeyaa professional buu sheeganaya, 5000, 6000 bishii sameeya. Oday miskiin oo SC qaato qoraya dayni sidaasoo haya, dayni si waxba iga go-an. Soo arki maysid, musiiba haysata. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku salliday wixiisi inuu kala geeyo oo uu kala dhaqaajiyo. Ayuha alikhwa, haddaynu rabno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo khayr iyo wanaag, waxaa xaqiiqo ah oo aan isbedelaynin oo sunnat Allah, sunnada Ilaahay aan isbedelaynin, in aynu aakhiro ku dadaalno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu inoo hagaajinaya. Waxaan igu soo gebagabaynayaa in sha Allahu tacaala in Allaha subxaana wa tacaala gayara xaala aqwaamin min alducfi ila alquwa. Waxaa jira qolooyin Qur-aanka Ilahay uu kaga warramay oo daciifiin ahaa, Ilahay kuwo xoog badan uu ka dhigay. Dulli bay ku sugnaayeen, Ilahay dad sharaf loo ka dhigay. Laakiin waa goorma? Lamaa rajacuu ilayhi wattaquuh, waa markay Ilahay subxaana wa tacala ka cabsadeen ee Ilaahay usoo noqdeen. Nimankaasi waa nimankii muhaajiriinta ahaa, Ilaahayna waa u mano sheegtay: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Ilahi subxaana wa tacala waxau ku yidhi: xusa xilli aad ahaydeen kuwa yar oo mustadcafiina oo la tunjileecsado oo dadkao dhan ay ka adag yihiin, mustadcafiin ah oo diintooda aan muujin karin. Takhaafuuna, waxaad ka cabsanayseen, an yatakhatafakum annaasu, dadku inay nidafaan oo dadku inay kala qaadqaataan. Soo arki maysid? Faaawaakum, Ilahay waa idin soo dumay, waayadakum binasrihi, nasrigiisii ba Ilahay subxana nagu xoojiyey, warazaqakum min alayibaat, ayibaadkina Ilahi subxaanahu wa tacala waa inagu arsaaqay, lacalakum tashkuruun. Imaamu Qataada oo marka aayadda fasiraya waxa uu yidhi: kaana hada alxayu min alcarab, qabiilka Carabta ka tirsana islaamka qaatay, intuuna islaamka qaadan wuxuu ahaa adalla naasi dullan, dadka midka ugu dulliga badan, wa ashqaahu cayshan, ugu nolol xun, wa ajwacahu butuunan, ugu gaajo badan, wa abyanahu dalaalan, ugu lumid badan. Man caasha minhum caasha shaqiyan, qofkii noolaada wuxuu noolaan jiray nolol baab buu ku noolaan jiray. Waman maata minhum rudiya fi nnaar, qofkii iyaga kama dhintana naartuu gelayay. Soo arki maysiduu ku soconayay. Yu'kaluuna walaa ya'kuluun, waa la cuni jiray, iyakaa la cuni jiray, waxba mayna cuni jiray. Soo arki maysid, waxba ma haysanin, iyakaa lagu shaqaysan jiray. Dowladihii waaweynaa Romaan iyo Faris ayaa ku shaqaysan jiray. Yu'kaluuna walaa ya'kuluun. Wallahi baa uu yidhi, maa naclamu qabiilan min xaadiri ahli lardi, ma ogin qabiil iyaka lamida dhulka xilligaa ku sugnaa yowmaydi kaanuu ashara manzilan, oo ka liitay xagga sharafta.
Xagga manzilkiisa ka liitay, xataa jaaa bilislaam, ilaa islaamkii uu yimid, Ilaahay u keenay. Famakana bihi fi lbilaadi, markaasaa Ilaahay dhulka u geliyey, gacanta u geliyey. Wawasaca bihi fi risqi, risqiina waa loo ballaariyey. Wajacalahum muluukan, madax baa laga yeelay, calaa riqaabi innaas, dadka inay madax u noqdaan. Fabilislaami acta Allahu maa ra'aytu. Ilahay islaam ku siiyey Carab. Waxay Carabi lahayd, Carabi waxay ahayd taariikh ma lahayn. Wax yar baa la tilmaamaa oo xitaa la xusaa soo dhaweynta iyo karamka iyo waxyaaba noocaasay lahaayeen oo laga xuso marka ilbaxnimooyinkooda la sheegayo. Laakiin Carab taariikhdeed waxay bilaabatay markii Ilaahay islaamka uu siiyey, islaamka ay qaateen. Waxayna burbureen oo baaba uu ku yimid markay islaamka ay ka tegeen. Marka ayuha alikhwa, islaamku waa diin tijaabo aan u baahnayn. Haddii ma la tijaabiyo la yidhahdana, kun iyo dhowr boqol oo sannadood ayaa lagu soo dhaqmayay. Dadka wanaag iyo khayr bay u keentay. Haddaynu rabno inaynu wanaag iyo khayr helno, bal intaanan dawla ka fikirin, dawla islaamiya iyo calankeedu taagan yahay iyo horta aduu diyaar mau tahay inaad islaamka tadbiiqisi? Haddana adugu islaamka tadbiiqin, horta aan ku tadbiiqinayna, hay ka imanaysaa? Waxaas ma iman karto. Marka labaadna, masaa'ilka waa inaan ka fiirinaa masaa'il aakhira, wax aakhira la xidhiidha. Ani markaan dhinto, Ilahay wuxuu weydiinayaa subxaana wa tacaala wixii aan soo hormarsaday. Ilahay wuxuu weydiinayaa Ilahay saan ugu soo cibaadaystay. Ilahay wuxuu weydiinayaa maa qadamat yadaaya. Marka waxaa loo baahan yahay, alikhwa, in qof kasta naftiisa uu ka fikiro, Ilaahayna subxaana wa tacala uu noqdo, juhdi badan uu ku bixiyo. Rabbina subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman yattaqi illah yajcal lahu risq, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Qofkii Allah subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu u yeelayaa, wuxuuna ka arsaaqayaa meel uuna ma garanaysaa filanaynin. Allah subxaana wa tacala waxuu leeyahay: "Waman yattaqi illah yajcal lahu min amrihi yusra." Qofkii Allah subxaana wa tacala ka cabsada, Allah subxaana wa tacala aragtiisa waa fudaydinaya. Waxaynu igu soo gebagabaynayaa mafaatiixu taqyiir. Waxyaabaha dadka bedela waxaa ka mid ah Ilaahay rasuulkiisa in la ajiibo, istijaabo dhaba loo yeesho. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ku tilmaamay arrintaasi xayaata iyo nolosha dhabta ah. Nolosha maaha raashin la cuno iyo bariis la cuno iyo labis wanaagsan. Nolosha dhabta ah ee Ilaahay xayaata uu ku tilmaamay waa Ilaah iyo rasuulkiisa la ajiibo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbi waanahu ilayhi tuxsharuun. Allah waxa u leeyahay dadki Ilaahay rumeeyow: istajiibuu lilah walirasuul, Ilahay rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay niigu yeedhaan waxa nolol idin gelinaya. Nolol baa lagu tilmaamay. Ilaahay rasuulkiisa oo la ajiibo waa xayaatada dhabta ah ee dadka maanta muslimiinta ka maqan. Ibnu Qayim oo masaladaa ka hadlayna waxa uu yidhi: "Akmalu nnaasi xayaatan", dadka waxa ugu xayaato wanaagsan oo ugu xayaato dhammaystiran badan, "akmaluhum istijaabatan lidacwati rasuuli sala Allahu calayh wasalam", dadka ugu ijaabada badan rasuulka sal alla alay, rasuulka ajiiba ee sunnadiisa noolaysiiya ee dacwadiisa ku dadaala waa dadka ugu nolosha wanaagsan. Wallahi sadaqa. Taariikhdii culamada ba fiiriya, waxay odhan jireen: "Low kaana yaclamu almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi min ladatin lajaadaluuna bisuyuuf." Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo carruurta boqorradu dhaleen waxa aan ku jirneen macaan ah, seefay noola iman lahayn, nagu garaac way naga qaadan lahaayeen. Maxaa yeele boqorradu jikin shiilan iyo waxa macaan way iska jecel yihiin, laakiin culimmada waxa macaanay sheegayaan muxuu yahay? Waa cibaade Ilaahay buu Ilaahay u furay, macaan buu Ilaahay u furay. Masaa-ishay kala furaan, laba masale cusub bay kala jabiyaan. Soo arki misaal, iyagu gabdhaha yare, ma garanaysaa, jawaarida iyo bikaaraadka habeenba mid, ma garanaysaa, xaaraan ay kaga sinaystaan, ayaa culummadu masaa'il cusub oo diin ah habeen kasta research cilmigay ku jiraan, waxbay baadhaan, Ilaahay bay u cibaadaystaan, Qur-aankay, ma garanaysaa, ay akhristaan, way ku tadabburaan. Macaan baa meeshaa ku jira. Soo arki maysid? Markaasaa, ma garanaysaa, culammadu saa yidhaahdeen. Markaasaa Ibnu Qayim uu leeyahay: dadka xayaatada dhabtaa haysta waa dadka ugu ijaabada badan rasuulka sal alla alay wasalam, dadkaasna waa dadka culummada ah wey. Fa ina kula maa dacaa ilayhi fa fiihi xayaa. Wax kastoo rasuulku inoogu yeedhay nolol baa ku jirta. Waman faatahu juz'un minhu, qofka qayb kamidii ay ka tegtay ee sunnadii rasuulka sal allahu alay wasalam qayb kamid ay ka maqan tahay, faatahu juz'un min alxayaa, qayb noloshii kamid a ka tagtay. Walaalayaal, waxaynu ugu soo gebagabaynayaa in nolosha wanaagsan la raadiyo, dadka culummada la garab joogsado, kitaabkii sunnada la qabsado, ee quluubta lagu dadaalo, aakhirada ihtimaam fara badan la siiyo. Aqulu qawli hada wastaqfir Allah walakum walisaa'iri lmuslimiin.